Maxaa ka xasuusanaysaa marka? Maxaa ka xasuusanaysaa? Maxaa annaga waa go'nay amxaarkaa naga xigow haddaynu nahayoy habarteeye inta marqaata meelo fadhida intaa laba xabo laamo laba laamoo qaada cunto annagaay Soomaalinimada diidnay, Soomaali ma nihine. Yaa kaga futuxun haddaa Soomaalinimo ka tagto? Xabashida kugu siisay yaa kaga futuxun haddaa ka tagto Soomaalinimada? Adiga yaa kaga futuxun? Baastar iyo baastar ku dhalay, maskiin iyo maskiin ku dhalay, adaa gaajoonayo, albaab kasta iska soo xiraysaa. Aniga hadda inta caawa baxo aan wiilasha Maxamuud Saleebaani Majeerteen xabad kala soo dhacaya ilaa waxaan leeyahay gal waan qabsanayaan leeyahay, waxa madaafiic aan ku dhifan karaan ku dhifanaya. Haddana waa laandheerayaal. Haddaan tago galow waa isoo dhaweynaya, cabasho kama qabaan.
Reerkan imika Xabashi baan ku biirne leh oo Xabashi baa walaalahayaa leh. Berigii sayidkii dee ma lahayn, internetna ma jirin, communicationna ma jirin. Sayidkii sidaasay ku hayeen dagaalkaas berigaa. Sayidkii baa ku ahaa boqolaal sano horteed. Sayidku gabayo badan buu ka tiriyey, uu leeyahay waa laba walaalaa ilaa waaga aakhiro. Marka weliba berigaa sayidka way sideen, way xambaarsanaayeen.
Laakiinse Xamar waxaa ka soo baxda niiko islaan waliba sariirtii ay ku neekaynaysay unbay suuqa keentay. Annaguna salaan, annaguna salaan soo dhoweyn
Dhiiga, dhiiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay dadkaygii inaan waqti la qaadanayo.
Waxaan leeyahay Somaliland, raggeega Somaliland, qasqasku waa ka mamnuuc, sharaf iyo karaamo korkayna oodisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo muuqaalkan oo like garaysid, subscribe noo saartid, dib usoo biirtid haddii hore cusub tahay. Sidoo kale haddii hore noo joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka meel noo gaarsiiye. Waa hagaag, saa ujeedid muuqaaladaas aad ka arkaysid waa dabcan reer Somaliland oo waxaa weeye xaflad banaan, yani waxaa weeye aad u malaysid inaba inay caadi yihiin, laakiin soo dhaweyn inay tahay aan u maleeyey, yani fanaaniin yani dabcan lagu soo dhaweynayo magaalada Hargeyso. Kadib dhacday su-aalooyin yar yar ah in laga weydiiyey oo ku saabsan dabcan waxaa weeye haddii in yani waxaa weeye reer Muqdisho iyo heestii Axmaarana xigto ahayd, waxaa weeye seed u aragtaan in macnaha reer Muqdisho ay kasoo horjoosteen, yani jawaab ay ka bixiyeen fanaaniintii xitaa waxaa weeye ay yani ka bixiyeen reaction oo weliba aan dhihi kara reaction may ahayn, heese macnaha waxaa weeye ay kusoo jawaabeen. Yani dabcan weli waxay ku dhegan yihiin reer Hargeyso ninkii ahaa fanaankii yaraa ee weliba reer Muqdisho ee Dayax Dalnuurshe. Daba marka Dayax Dalnuurshe aniga waxaan garan waayey asaga keliya muxuu uga noqday far dheeraatay reer Muqdisho, oo mar walbana haddii ay dhacday xitaa reer Muqdisho in dhalinyartooda la difaaco, haddii ay noqoto calanka in la difaaco, haddii ay noqoto fanaannimada iyo weliba saaxadda, yani waxaa weye reer Muqdisho ay ku joogaan fanaannimada booska ay joogaan maanta inuu Dayax saldhig u yahay, maxaan u dareemeynaa? Horta saddex siyaababo anigoo u sababeeyey oo ah midda koowaad, Dayax Dalnuurshe in macnaha mar walba ay ku weyn tahay qadiyadda Soomaalinimo ee dhalinyarta iyo weliba aysan ahayn dadka Soomaaliyeed in la kala qaado inuu horta kasoo horjeedo. Waa midda labaadee, Dayax Dalnuurshe inuusan ahayn qof yacni bulshada maanta ka dhex raadiyo magac iyo waxaa weeye sumcad asaga gooni u ah, oo weliba uu isleeyahay war maanta Dayax ahaan waxaad doonaysaa bal inaad waxaa weye dadka iska gado, sida fanaaniinta hadda maanta reer Muqdisho aan naqaano, Qodarkeeyo ugu horeeyo, Sacdi Sharaf, yani dhalinyarta weliba Ismaaciil Arka uu ku jiro, dhalinyartaasoo dhan weligood maan arkin ayagoo ka hadlaayo arrimahan oo kale. Markii xamaasadan kale jirto inay soo istaagaan, inay dhahaan war waad qaldantihiin, mise waxaa jirto inay xitaa afkaar ka dhiibtaan, xitaa war ha qaldanaato mise ha ku taageeraan mise isku taageerin, xitaa weligood kamaysan dhiibin. Waa midda saddexaadii, Dayax horta haddii ay noqoto yani waxaa weeye ka Dayax ahaan, yani asaga markii lasoo abaaro, yani familigiisii isagii markii lasoo caayo, yani waa ninka keliya xitaa shaksiyad ahaan markuu isdifaacayo aanan isku difaacin, yani siduu markuu u difaacayo Soomaalida, yani calankaas buluuga iyo weliba haddii noqoto fanaaniinta reer Muqdisho inuu u difaacayo, inuusan u difaacin oo yani ay ka dhan tahay, yani ayna ka dhab tahay in yani Soomaalinimada ay aada ugu weyn tahay. Haddaba marka dadka dhan aa ujeedid fanaaniinta isku soo baxay, yani waxay leeyihiin annaka yani waxaa weeye uma baahnin in yani reer Muqdisho maanta aan u qeexno dadkaan nahay. Horta siduu macnaha hadda abwaankaasi uu sheegayba, horta yani sayidkaa dadkan ka dayriyo, Yani waxaa weeye waa dad yani markaa fiiris as leedahay xitaa islaamnimada mararka qaar qaray ka saaran yihiin. Waa dadkii sayidka sidoo hadda ninka sheegaya markaa taariikhda aad fiirisid, yani markuu xitaa waxaa weeye qaarkood tawxiidku qabanayay ee xitaa qaarkood xitaa aad u malaysid inay Yahuudda ka roon tahay, macnaha in yani qof yahuud ah macnaha intaad soo qabatid oo Israa'iil ah inaad yani tawxiidka u qabatid inuu yani aada ugu dhow yahay. Haddaba marka waxaad dareemi kartaa oo aad u fahmi kartaa in horta loo baahan yahay in la fahmo, yani waxaa weeye dadka reer Hargeyso oo weliba bulshada reer Hargeyso, inta xun baan ka hadlaya, inta fiican kama hadlaya. Inta fiican waa fiican yihiin, xaggan oo dhiga ayaga. Inta xun horta Muuse iyo macnaha siyaasadda qaldan oo mar walba isaga uu adeegsanayo, aniga markaan fiiriyo dhalinyar ahaan, yani ilama wanaagsano in yani lagu duubto dhalinyarta oo weliba ay ku jiraan fanaaniinta oo ninkan hadda ugu horeeya Cali Zaki, in intii meel lasoo istaago yani waxaa weeye haddii la dhaho annaga haddii yani reer Somaliland aan nahay waxaan u baahannahay in la dhaho horta ereyga annaga reer Somaliland haddaan nahay, horta ereygaas yani waxaa weye waa erey dabcan daciif ah oo qalad ah. Sababtan i weydii, sababta waxay tahay yani horta fanaanka wuxuu matalaa bulshada Soomaaliyeed markii loo fiiriyo dunida kale, markii loo eegayo lama dhahayo waa fanaan reer Somalilander ah, waa fanaan reer Somaliland loo baahan yahay saas iyo yani waxaa weye qodobkaas hebel hebel lama dhahayo. Waa fanaan reer yani Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed oo dabcan fanaannimadiisana ku faano isagoo waxaa weye yani Soomaalinimo matalaya. Hadda markii ay dhacdo in dunida maanta aan la tartamayno reer Somaliland, maanta fanaaniinta markay dunida tartamayaan lama dhahayo yani fanaan Somaliland wuxuu la tartamay Afrikaanta kale, ilan waxaa la ogyahay inaysan wadan ahayn, inaysan ahayn wadani waxay wadan sidii Jabuuti oo kale gooni u istaag ah una baahan macnaha inay qeexaan ayaga inay yihiin wadan ma aha. Waxaa kaloo jirto oo iyadna macnaha u baahan inay dadka fahmaan oo inay fahmaanna mar walba yani ku jirto wax wanaagsan inay tahay. Horta fanaaniintan hadda maanta yani waxaa weye heesta soo qaaday, weliba shilimaadka intii la siiyey yani ka doortay, ka siyaasad ahaan xitaa aysan wanaagsanayn in yani waxaa intii meel lasoo istaaga la dhaho Axmaara annaga waxay noo yani aada nooga dhowdahay calanka buluuga inta xidhinto iyo waxaan yani waxaa weye Soomaalida kale ee reer Garowe in la dhaho. Horta yani waxaa weye waxay yani ka dhigan tahay oona sheegaysaa in backgroundka dambe fanaankaasi ama CV-giisa dambe inay dilayso, sababtoo ah yani xitaa waxaa u dhaantay, waa siduu macnaha Xaliye uu sheegay, waxaa u dhaantay in yani waxaa weye ay intay baxaan ay u tagaan Axmaarada ay dhahaan waxaa weye warniyow, annaga haddaan nahay reer Somaliland oo adinkana aydan walaashanayno, waxaan u baahannahay hees Axmaaro, af Axmaaro yani ku dhigan oo weliba sida hadda ereyda u dhahdeen iyo muusigaa saarteen in intii la saaro oo weliba haddana yani la dhahayay adinkaan idiin soo qaadaynaa, waxaana doonaynaa annagoo ictiraaf raadisa inaan heestan yani waxaa weye idinku dugaashano, ogaadana macnaa inay dhahdaan. Saasaa laidin qaatay. Annaga maana fahmi lahayn, inta fahantan waxaan dhihi lahayn warbeen baad sheegaysaa, naga tagaan dhihi lahayn, waana la qaldi kara xitaa. Laakiinse intaad meel soo istaagtaan, annagiyaad noo heesteen, annagiyaad noo soo jawaabteen, annagiyaad wixii noo sheegteen, haddana afkaad ku haysataan waa af Soomaali. Haddii Axmaar aad tihiin oo Axmaar walaal aad tihiin, af Axmaar waa abaagadhaaga iyo afku ku hadla aan naqaano. Bal afkaas intaad doonataan oo aad raadsataan waxaan dhahdaa niyo annaga Axmaaraan nahay, soo maaha? Yes, waad aqbasheen Axmaara tihiin, bal afkay ku hadlaan raadsada, ku hadla guudhaa garam garamtay ku hadlayaan, yani la wadaaga, dhaqan ahaan la wadaaga, yani ficil ahaan la wadaaga. Ileen inaad dhahdo aniga waxaan ahay nin Axmaar ah waxay kaa turjumaysaa wiilkaas yarka ee hadda ujeed isti ah, yani meeshuu ka damqaday. Bal Ilahan kugu dhahay, bilaahi calaykum, meeshuu ka damqaday uu leeyahay aniga haddii si walboon yani u ahay beesha reer Isxaaq, yani marnaba waxaa weeye yani igama dhaadhaceyso yani qofaan isku dhaqan, isku diin, isku af aan ahayn inaan dhaho waa walaalkay. Waxaa igaga dhow inaan yani waxaa weeye Soomaalideeda aan si kale u mucaarado. Bal fiiri, yani qofka xitaa laftirkiisa mararka qaar waxay dhahaan gaalada "Think beyond the capacity" dhahan. Yani waxaa weye mararka qaar in maskaxdaada aad kala furto, wide aad ka dhigto, aad weliba wixii hortaada yaalla keliya aysan kuu muuqanin, laakiin wix adi aad arkaysa wax ka gadaalayo inaad arki kartid, inaad mararka qaar ay ku yani aad intay kuu sawiranto aad fiirisid. Horto Markaan ku darsado mideeda kale, heesahan dabcan horta waxaa weeye ay soo qaadayaan reer Somaliland, ay soo qaadeen weliba Axmaarada hadda ku heestan ku saabsan, iyo heesta Nimcaan Hilaac uu soo qaaday, heesta reer Muqdisho ay soo qaadeen, iyo heesta weliba waxaa weeye reer Puntland ay soo qaadeen. Horta qaadaad badan baa ku jira. Horta tan reer Somaliland ayadoo iska dhiiqaysan tahay oo dhiiqadeeda aad ugu badan waa ognahay, laakiinse markaan ku hormaro heesta Nimcaan Hilaac uu soo qaaday. Nimcaan Hilaac hees dabcan wuxuu soo qaaday uu ku tirinayay inta guud yani waxaa weeye Soomaali ay degto dhan, inta magaalo Soomaali ay degto, asagoo sheegay Jigjiga, yani waxaa weeye Puntland, asagoo sheegay yani Gaarisa, Wajeer, intii o dhan asagoo sheegay, yani Muqdisho xitaa laftirkeeda ku daray. Markuu soo wada tiriyey, yani waxaa weeye erayadeeda waxaa yani haddana ku jirto yani iima kala ahan mise iima kala baxaan yani inta Soomaali ay degto. Haddaba marka hees walboo la qaadi jiray waxaan arki jirnay in lagu soo dari jiray Hargeyso oo bahda fanka ah, oo yani ayada dembi aana gelin oo laakiinse oo yani in lagu soo daro ay habbooneed, laakiinse waxa dembiga galaya ay yihiin dad yaryar oo afkaar qaldan laga dhaadhiciyey, dad yaryar oo lasoo hayar garaystay, iyo Muuse oo siyaasadiisa qaldan uu dadka mar walba waxaa weeye saldhig uga dhigayo inuu yani tusiyo Soomaalida inay mucaarad la tahay. Ruuxan weligeedii ay kasaayeen, waa taariikhday ugu jirtaa. Yani sayidka hadda goor ka sheekeeyey, yani waxaa weeye dadka mararka qaar waxaad leedahay war Soomaalinimada mararka qaar xitaa may kusoo hagaagaan baad is leedahay. Faysal Cali Waraab waxaan arkaya intuu maro madow intu ku xirtay uu leeyahay annaga reer Muqdisho waxaa noogu dhow Amxaarada, isagana uu leeyahay waa ninkaan naqaano oo doorasho walba kusoo istaago 5% mar walba helo. 5% waa maxay mataqaanaa? Yani waxaa weye 5% inuu doorasho walba macnaha ka helo ee xitaa uusan dhaafsaneyn qualification, xitaa waxaa weye madaxweyne uu kusoo istaagi lahaa xitaa inaysan intaas u dhaafsaneyn. Yani dadka noocaas oo kale ah ayaa waxay kaa dhaadhicinayaan in macnaha Amxaarada ee yani waxaa weeye ay dad walaal leeyihiin. Marka heesta dabcan Nimcaan uu soo qaaday ee laftirkeeda qaladkaas way ku jirtay, loo baahnaana in la saxo. Sidoo kale heesta ay soo qaadeen reer Muqdisho ee ahayd macnaha Amxaar waxaa weeye iyo macnaha burjadiisi iyo biijadiisi waxay macnaha ka sheekeynayeen, yani waxaa ku jirtay yani iyada laftirkeeda meel erayo macnaha waxaa weeye aanan ku habbooneyn in yani Soomaalida in yani waxaa weeye ay ammaan oga dhigaan ayagoo ku ammaanayaan, laakiinse haddana aysan u fahansanin heesta xitaa erayadeeda inay xitaa qalad ay ku tahay. Marka waxaad dareemi kartaa in yani iska celiya rag iska dhicis intay macnaha reer Muqdisho ayaga laftirkooda ay ka ahayd iyo Soomaalida kale inay yani waxaa weeye dhiiqa macnaha lagu halagalayeen. Aad baan idin salaamayaa, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka bilow iyo dhamaad ila dhamaysteen. Muuqaalka waxaan rajeynayaa inaad noo like gareysid, subscribe saartid, kusoo biirtid haddii aad ku cusub tahay. Muuqaalka midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.